Waad mahadsantahay weriye Sakariya Sudaysi oo ku sugan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaana stuudioga Sahan TV ee magaalada Hargeysa. Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn maanta looga ciiday munaasabadda Ciidulfidri. Kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba ayaa isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Saraar Stadium ee magaalada Caynaba, waxaana halkan ay ku oogeen munaasabadda salaada Ciidulfidriga. Dadweynaha magaalada Caynaba waxaa kala qayb galay munaasabadda salaada Ciidulfidriga gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka degmada Caynabo, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar iyo qaar ka mid ah culimaadudiinta waaweyn ee gobolka Saraar. Maamulka gobolka Saraar iyo kuwa degmada Caynaba ayaa bulshada muslimiinta iyo guud ahaanba bulshada gobolka Saraar u diray hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidulfidri.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaynu joognaa maalin weyn, waa maalin ciida. 30 casho ayaynu soo shaqaynaynay, 30 cashaynu soo shaqaynaynay. 30-kaa casho waxaynu soo shaqaynaynay inaynu wixii maaragtay Ilaahay agtiisa wax dhiganno.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee adduunyada daafaheeda jooga, kuwa islaamka, muuminiinta, kuwa reer Somaliland iyo dhammaan reer Caynabo inta joogta iyo inta caalamka ku kala maqanba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa ciidda ciiddeeda inaad ku gaadhaan barwaaqo iyo bashbash, nabadgelyo.
Yowmal farax oo 30 casho lasoo soomanaa, waxaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo, Nebigii Maxamed ahaana ha lagu salliyo, hana la iscafiyo marka hore. Reer Caynabow, saamaxnaakum. Qof waloo buliisina, qof waloo muwaadinina waa buliis. Marka uu leeyahay maayarku, iyadoo aanay teenna dhibaata jirin, haddana wax kastaa dhici kara. Waa magaalo mid jilic. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Mid wanaag wadaa soo gelaya, war ha la is ogaado, ha la is ogaado, ha la is ogaado.
Watacaala bisha dhammaatay ee Ramadaan oo aynu maanta ciiddii soofur aynu joogno, waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan ee caalamka ku wada nool. Waxaan kaloo si gaara ugu dirayaa ummadda reer Somaliland ee ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddexda gole qaran iyo ciidamada iyo shacabka Somaliland oo dhan. Waxaan kaloo iyagana hambalyo gaara u dirayaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan gobolka Saraar oo aan dhammaantood leeyahay ciid mubaarak.
Sidoo kale telefishinka caalamiga ee Sahan TV oo si toosa ugu sugan garoonka kubadda cagta ee Saraar Stadium ayaa waxa uu dareenkooda wax ka weydiiyey dadweynaha magaalada Caynaba, waxayna hambalyo hawada u mariyeen walaalahooda muslimiinta ee ku nool daafaha dunida. Dabcan agtayda waxaa taagan, daawadayaal, xildhibaan Maxamed Axmed Kala Saajin oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Xildhibaan, marka ugu horreysa kusoo dhawow Sahan TV. Maanta waa munaasabadda Ciidulfidri, bal dareenkaaga maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alay wasalam. Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay guddoomiyaha Sahan TV Salmaan Cilmi Siciid, aad iyo aad baad mahadsantahay, thanks, waan dhowahay.
Dareenkaaga maanta munaasabadda ciidda ayaad halkan hambalyo uga diraysaa?
Dhammaan dareenkayga ciiddu aad iyo aad buu sarreeyaa. Halkan waxaan uga dirayaa, muxuu ahaye, dareenkayga ciideed ku saabsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee islaamka ah, meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Janiskan waxaan ummadda islaamka meel kastoo joogto u dirayaa tahniyadda ciidda awgeed. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan si gaara ugu halkan uga dirayaa faamligayga oo ugu horeeyaan hooyada iyo aabbaha iyo waalidiintayda. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa TV-ga Sahan TV iyo wariye Salmaan Kiko oo ah inta la dareena bulshadiisa.
Dabcan maanta waa munaasabadda Ciidulfidriga. Cawil, ku soo dhawow Sahan TV. Munaasabadda Ciidulfidriga halkan iyaad hambalyo uga diraysaa?
Waxaan halkan aan maanta hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, Daafaha dacalada daafaheeda waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Maanta waan faraxsannahay, alxamdulilaah, waa maalin si weyna. Ciid mubaarak.
Yaad halkan hambalyo uga diraysaa?
Dhammaan ehelkayaga, hooyada yaaba.
Alxamdulilah, maanta waxaa si weyn aan uga ciidnay magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Waa munaasabad aada u qurux badan. Waxaan hambalyo kal iyo laaba aan hawada u marinayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ee maanta ay u tahay ciid.
Rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh bishii barakaysan inuu soo dhameeyey barwaaqo iyo bashbash. Halkan waxaan ciidda, munaasabadda ciidda awgeed la wadaagaya farxadda dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Saleebaan Cilmi Siciid Saleebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, garoonka kubadda cagta ee Saraar Stadium, magaalada Caynaba.